U clear garaynaynaa, si cad ugu clear garaynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aada u xoogganaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay, goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oola.
Mid kalena waa idigu hambalyanaya magaca Maxamed Saciid Morgan, naanaystaasi ama foundation aan u samayno ama aan annaga wadno, horta magac dhimanayo ma aha.
Halkaan oo ah gurigii beydkii marxuumkii walaalkay ee dhintay, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo aanu saaka isugu nimi. Ujeeddada aanu isugu nimina ay tahay in aanu halkaan anagoo ah caa'iladii, dadkii caa'iladiisa dhow ahayd iyo walaalihiis, ilmaadeeradiis, waxaanu isugu nimi ujeeddadayaduna ay tahay inaanu ugu ducayno iyadoo oo maanta marxuumkii lagu aasayo magaalada waddanka Camaan daqiiqado gudahood, daqiiqado yar gudahood. Hadda xiliyadan aan ku jirnana ay tahay xilliyadii la aasayey. Waxaanu isugu nimi in aanu una ducayno ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay. Xiliyey qaran buu ahaa, nin waddankan usoo shaqeeyey buu ahaa, nin odaya buu ahaa. Hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd gobollada iyo isteedada kaleeto, nin xaq iyo xurmo ku lahaa bay ahayd, siday u sheegeen ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo waxgarad ee ka hadlaya dhammaanba meelaha maqaalka layska gaarsiiyey ee social media. Annaguna in aanu maanta aanu wakhtigan aanu qabanno kulankan, ujeeddada kaliftena ay ahayd maadaama siday intay caddaanayso aanu la sugaynay meesha lagu aasayay ay caddaanayso. Xalay baa la qaaday, saakana waxaa lagu aasaya Cumaan. Ujeeddada loogu aasayana waxay ahayd iyadoo la tixgeliyey, la qiimeeyey, la oggolaaday haddaanu nahay dadkayagan reer Puntland, madaxdayadii u sarraysay iyo dadkii kaleetaba, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka qoyska sida hooyada iyo carruurta ay codsadeen, iyada oo dowladda Puntland ay ugu tala gashay in ay u samayso marxuumka aas qaran oo maqaamkiisa ah. Isla markaana madaxweynihii oo diyaarad ka degay, markuu ka degay uu toos isagoo aan guri tegin uu u tegay maalintuu tegayay cisbitaalkii marxuumku u oollaa. Intaasina ay ahayd qiimaha iyo magaciisiga iyo qadarinta dadkana uu qadarinaya marxuumkuna uu ahaa qof isaga ku fog oo ehelkiisa ah oo walaalkiis ah, uuna u soo jeediyey choiceka idinkaa leh, waa idinku respect garaynaynaa haddaa qoyskii tihiin. Aniguse waxaan qabaa fekerka ah in aan maqaamkiisa aasah aan ugu samayno waddankii. Iyaguna ay codsadeen oo yidhaahdeen annagu halkaas aanu degaan ku nahay, meesha aan degaan ku nahay. Sidii baa muddo waxaa la raadinayay sharcigii lagu geyn lahaa meesha. Waxa meesha oo la cidi iskuma ay haysan meydka marxuumka, meydkiisa cid isku haysatay ma ayan jirin, hadday ahaan lahayd tolka, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliyeed, cid waliba maaragtay cid isku haysatay ma ayan jirin. Ujeeddada wakhtigu intaa u gaaray waxay ahaayeen intii la raadinayey ogolaashihii lagu geyn lahaa xagga oo meesha lagu geyn lahaa lagu aasayo baa laga raadinayay dowladdii iyada ahayd oo la geynayey ee la rabay in lagu aaso. Taas waxaan u clear garaynaynaa, si cad ugu clear garaynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid isku haysatay, hadday ahaan lahayd familykii oo annaga baan ku haysan, hadday ahaan lahayd haddii biidankeeda leeyahay dowladda Puntland baan ku haysan, hadday ahaan lahayd dowlad federaal baan ku haysan, cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso. Maalintii u horreyso madaxweynuhu uu tegey, iyaguna way soo jeediyeen rabitaankooda qoysku. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa idinku raacsanahay, laakiin geesmadii bay lagu mashquulsanaa meesha la geynayay. Taas waa mid. Waxaan u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa Marxuumku intuu xanuunsanaa, dadkii dabiibkiisa u taagnaa oo reer Nairobi ahaa waa u mahad celinayaa. Kuwii dhiigga shubayay baan u mahad celinayaa. Kuwii kor joogay oo walwalka uu ku hayay baan u mahad celinayaa, oo ehelka iyo Soomaalidaba ahaa. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aada u xooggan aan u celinayaa, madaxweynaha dowladda Puntland, oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay, goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oollaa, si uu aaskiisii iyo kasaaradii meesha laga saarayay uu muddada ku jiray ugu tegay meesha, iyo tashigii reerku meesha ay danaynayaan inay meydkii ku aasaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan isugu imaanay annagoo casibadii Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan uu ka geeriyooday, faamilkii hoose iyo reer Soomaaliya iyo reer Puntland iyo dhammaan intii taqaanay jananka, ciidamada xoogga dalka, kuwa Puntland, xoogga dalka, dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo dhammaanteenna soo wada gaartay. Sida sharafta leh oo naloogu soo tacsiyeeyey waa ka mahadnaqaynaa, khaasatan reer Puntland iyo shacabkooda. Maantay ahaatay bisha oo 4 oo Juuna in walaalkay lagu aaso magaalada Cumaan ee Maqsad. Tacsi intaa la eg waxaan u diraynaa caruurta aan adeerka uga nahay dhammaantii inta fadhisa oo cailadiiya oo ilo Maxamed Siciid Xirsiya. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa xaaskiisii Cali Maxamed Siyaad Barre. Waxaan tacsi u direynaa reer Siyaad Barre dhammaantood, rag iyo dumar, sida walaalnimada leh noogu soo tacsiyeeyeen. Intaa kabacdii tacsida waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo si sharaf iyo miisaan leh oo qiimeyn leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo arrintaas si fiican uga qayb qaatay.